Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Imaam Maxamed Yuusuf, Allaha u naxariisto, wuxuu ummaddan soo hoggaamiyey muddo adag, iyadoo uu geeridii Imaam Maxamuud Imaam Cumar markii Ilaahay uu oofsaday halkaas xilka si degdega loogu dhiibay. Marka wakhti adagow dalka ka soo saaray oo dowlad dhis lagu jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahayga macbuudahay dembigiisana ha dhaafo, jannaatulfirdowsana Allaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo uu imaamka u ahaana Ilaahay ha ka sabar siiyo, carruurtiisa iyo qoyskiisana Ilaahayga macbuudahay ha ka sabar siiyo. Runtii imaamku wuxuu ahaa, Imaam Maxamuudow la shaqay jiriyey, wuxuu ahaa nin tababaran oo la soo diyaariyey. Sidaas ayaa si degdega xilka loogu magacaabo, maadaama uunan u baahnayn in la diyaariyo. Hadda maanta waxaan sugaynaa oo aan rabnaa inaan meydkiisii oo Hindiyow ku dhintay, iyadoo arrimo caafimaad loo qaaday, maadaama uu ummadda Soomaaliyeed ninku weyn ahaa, aad iyo aadaa loogu dadaalo. Laakiin haddee Ilaahayga macbuudahay markuu ku ruuxda kaa qaadaayo, hadde cidow la tashaa male. Marka Ilaahayga macbuudahay marka ha nooga dhigo geerida, Allaha noo kala dheereeyo. Waa lagu qasban yahay in la dhintee. Hadda waxaan rabnaa marka imaamka halkan ayaa mataqaanaa lagu aan ku sugaynaa, waa lagu dukaa, kadibna mataqaanaa masjidka weyn oo isbahaysiga ayaa lagula dukaa oo ay madaxdi dawladda ku sugaysaa, heer kastoo ay taho, madaxweynuhu ugu sarreeyo. Kadibna mataqaanaa godkiisii amba gurigiisii runta ahaayaa aa la geyn doonaa. Waa meel loogu tala galay, eeriyo wanaagsan waaye oo halkii imaamkii hore lagu duugay eeriyadii waaye. Marka waxaan leenahay halkaas ayaa mataqaanaa haddana godkiisii amba gurigiisii runtaa loogu hoyhayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Allaha idinka sabar siiyo. Haddee haddana waxaa waaye imaamkeennii Imaam Daahiraa noo joogo. Alxamdulilaahi waaye, iidoo wax walba ay isku toosan yihiinaa Ilaahay oofsaday. Marka haddana imaamkeennii waa noo taagan yahay, imaamkii horena waa godkiisii runta ahay amba gurigiisii runta ahaayoo caawa u hoyanayaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ha u soo duceeyaano, Allaha u baryaano. Waa madaxdii dhaqanka Soomaaliyeed ayuu imaam u ahaayona, waxuu ahaa nin magacaasoo kaleetood. Marka imaam la leeyahay waxaa waaye salaadda marka la dushinaayo, waad ogtihiino, imaamka ayaa weyn. Marka wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed hoggaankooda ahuu ahaa.